صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku adkeyneyso in shuruudaha ku saabsan muuqaalada tooska ah ee laga baahiyo Facebooka. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in dadka ay u aragto in ay baalmareen shuruudaha ay gebi ahaanba ka mamnuuci doonto in ay si toos ah wax uga baahiyeen Facebooka. Facebooka Live-ka ama muuqaalada tooska ah ee laga baahiyo Facebook oo Soomaali badan ay adeegsato ayaa shirkaddu ay sheegtay in ay qofkii lagu helo in uu dadka la wadaago xogo la xiriira falalka argagixisnimada ama muuqaalada dilka ah in laga joojin doono Facebooka Live-ka, iyadoo muddo dhan 30 maalmood laga xanibi doono in Facebook uu si toos ah wax uga baahiyo. Inkastoo Soomaali badani ay adeegsadaan muuqaalada tooska ah kuna soo bandhigaan waxa markaasi dhacaya ama aragtidooda ku aadan siyaasadda iyo arrimaha kale ee taagan, ayaa haddana waxaa jira kuwo kale oo soo dhiga muuqaalo la dhibsado, taasi oo haatan u muuqata in shirkadda Facebook ay dooneyso in ay tallaabo ka qaado. Go-aanka shirkadda ayaa yimi iyada oo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May iyo dowladda Faransiiska iyo New Zealand ay shirkadda tiknolojiyadaha ugu baaqi doonaan in ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in ficilada argagixisada lagu baahiyo online-ka. Kulankan oo ka dhici doona magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa ra-iisul wasaare May waxa ay sheegtay in ay ka hadli doonto sidii looga arrisan lahaa xagjirka online-ka ah, kaasi oo la qabanqaabiyey kadib weerarkii lagu qaaday labada masaajid ee dalka New Zealand bishii Maarso. Ninkii hubeysnaa ee 51-ka ruux labada masaajid ku laayay ayaa si toos ah muuqaalada isaga soo baahiyey. Shirkadda Facebook ayaa ku khasbanaatay in ay tirtirto 1.5 milyan oo jeer muuqaalkaasi dibna loo geliyo. Ra-iisul wasaare May ayaa xilligaasi sheegtay in arrintaasi ay si weyn inoo xasuusinayso in aan wax badan sii qabanno. Iyada oo hadalka ka jeedisay shirka ka hor ayaa sheegtay in ay weerarada sida tooska ah loo baahiyo ay muujinayso sida ay wax inooga maqan yihiin, loogana baahiyey in aan si xawli ah ula soo jaan qaadno tiknolojiyadda xawliga ku socota. Waxay tidhi: "Fariinta aan u dirayo dalalka iyo shirkadaha internetka ee shirka Baariis ka qayb galaya waxay noqon doonaan wax waajib ah in aan wada shaqeyno, islamarkaasina sii adkayno awoodda." Shirkan oo ay si wada jir ah u shir guddoominayaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa looga gol leeyahay sidii laysaga kaashan lahaa dadaalka caalamiga ah ee ku aadan joojinta baraha bulshada loo adeegsado lagana abaabulo falalka argagixisada. Hogaamiyeyaasha siyaasadda Yurub, Bariga Dhexe iyo Canada ayaa sidoo kalena kulmi doona saraakiil sarsare oo ka socda shirkadaha tiknolojiyadda sida Facebooka, Google iyo Twitterka, iyaga oo ku baaqi doona sidii looga takhalusi lahaa xogta ay argagixisadu geliyaan baraha bulshada. Facebook ayaa ballan qaaday in dhaqaale badan ay ku bixinayso sidii loo ogaan lahaa dadka bartaasi soo geliya muuqaalada ku saabsan dilalka. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan dejisay qorshe lagu dabagelayo shirkadaha aan hortegin waxyaabaha la xiriira falalka argagixisnimada. Cabdikariin Soofe, Telefishinka Caalamiga Badda Cas.